Waa maalin Isniina, 3da bisha Oktoobar, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaad ku maqli doontaan faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weeraro ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qaraxyadaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidee wax u dhaceen?
Ididda hore oo siliga ayaa qarax ka dhacay. Daqiiqada kadibna barxadda xarunta gobolka horteeda ayaa qarax labaad oo gaari weyn saarani ka dhacay. Dad badan oo shacab ahaa ku baaba'ay oo aad u fara badan oo ka adeeganaya xafiiska. Ani markaa xafiiskan ku jiray hortiisa dadkii tugnaay oo dhan dhimasho dhaawac ay noqdeen.
Magaalada Dhuusamareeb oo heshiis nabadeed lagu dhex dhigay beelo muddo badan dagaalamayay, maxay ku heshiiyeen?
Dib u heshiisiin ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysa in loo gudbo oo labada qabiil ay u gudbaan, dhulalkii daaqsinta ahaa ee ay isku haysteenna in aan wax barkada ah laga qori karin ama wax bina ah laga samayn karin muddo 45 casho ah.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in mid ka mid ah ragga ugu sarreeya hoggaanka Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Nairobi kula kulmay madax ka socotay hay'adda USAID. Dowladda Ingiriiska ayaa lagu qasbay inay ka tagto mid ka mid ah siyaasadaheeda ugu waaweyn ee dhaqaalaha. Ciidamada Tigray oo sheegay inay ka baxeen iskuul ku yaala gobolka Amxaarada Itoobiya. Iyo wararka ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele iyo Salmaan Maxamed Cali. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sheekh Xasan. Haatana warkii caalamka iyo Kawsar Maxamed Cabdullaahi.
Mahadsanid. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in dhowr iyo toban qof oo ay ku jiraan saraakiisha gobolka lagu dilay qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne ee
Xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo lagu eedeynayo ururka Al-Shabaab. Dhowr qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxyada ka dhacay Beledweyne, waxaana ku burburay dhismayaal. Wariyaasha ayaa sheegaya inay suuragal tahay in weeraradaasi loogu argudayay dilka hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay
in Cabdulaahi Naadir lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dilkii gabar yar oo Kurdish ah iyadoo ku jirta gacanta booliiska, taasoo uu sheegay inuu aad ugu niyad jabay. Hadalka Ayatullah ayaa imanaya kadib markii uu isku dhac jaamacad sare oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Tehraan ku dhex maray askari ka tirsan ciidanka Iiraan iyo ardayda jaamacaddaasi. Waxaa la rumaysan yahay in in ka badan 100 qof ay ku geeriyoodeen dibadbaxyo dalkaasi ka socda in ka badan muddo 2 isbuuc ah. Ayatullah Cali Khamenei oo hadalkiisa sii wata ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu soo abaabulay dibadbaxyada baahsan ee ka dhacay dalkaas kadib geeridii Mahsa Amini.
این برنامه ریزی رو کرده. بنده به صراحت میگم.
Waxaan si cad u sheegaynaa in rabshadahaasi iyo nabadgelyo xumada ay ka dambeeyaan Maraykanka iyo xulafadiisa, sida taliska beenta ah ee Israa'iil iyo sidoo kale wakiiladooda mushaharka qaata, iyagoo gacan ka helaya qaar ka mid ah qaa'inul wadaniyiin u dhashay Iiraan oo dibadda jooga.
و دنبال شیطان برنامه ریزی کردن، برنامه ریزی کردن.
Mas-uuliyiinta dalka Indonesia ayaa sheegay in 32 carruur ay ka mid ahaayeen 125 qof oo ku geeriyooday isbuurasho Sabtidii ka dhacday garoon lagu ciyaarayay kubadda cagta oo ku yaala jasiiradda Java ee dalkaasi. Booliiska Indonesia ayaa sheegay inay baaritaan ku wadaan 18-ka waa 18 ka tirsan ciidanka dalkaas, kuwaasoo la geeyey garoonkaasi si ay u sugaan amniga inta ay ciyaartu socoto. Isbuurashada ayaa dhacday kadib markii ciidamada ammaanka ay sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsadeen taageerayaal gudaha ku soo galay garoonkaasi, taas oo sababtay dhimashadooda. Taliyaha ciidanka militariga Indonesia ayaa sheegay in haddii ciidamo loo daabulay garoonka ay hub xad dhaaf ah u adeegsadeen dadka, laga qaadi doono tallaabo adag. Garoonka ayaa ah mid buuxdhaafiyey, wuxuuna kulanka u dhexeeyey laba kooxood oo xifaaltan adag uu ka dhexeeyo, kuwaas oo kala ah kooxda Arema iyo kooxda Persebaya Surabaya. Javier Roca, tababaraha kooxda Arema FC oo ka mid ah kooxihii ciyaarayay, ayaa sheegay inuu rajaynayo in musiibadii dhacday ay horseedi doonto isbeddello ku yimaada hannaanka kubadda cagta dalka Indonesia.
Waxaan rajaynayaa in dhacdadani ay barbilow u noqoto waa cusub oo kubadda cagta Ingiriiska iyo caalamkaba. Joojiya waxaa sababay natiijada ciyaartu maaha mid u badan inay galaafatay nolosha dadka, gaar ahaan in ka badan 100 ka mid ah ayaa waxay la aqbali karin oo.
Kenya ayaa sheegay in howlwadeennada caafimaadka ay mushaar la'aan ay ahaayeen muddo 17 bilood ah, halka ay hay'adaha gargaarkana joojiyeen dawooyinkii ay gaarsiin jireen isbitaalkaas. Dhakhtarka waxa uu intaa ku daray in bukaanada qaba xanuunka macaanka ama sokorta ay dhimanayaan maadaama aysan helin dawada cudurkaas ee insulin, halka bukaanada qaba xanuunka keliyahana aysan haysan xarumo keliyaha lagu sifeeyo. Ugu dambeyntiina, hay'adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa dhowaan sheegtay in Addis Ababa ay ku lug yeelan karto dembi dagaal maadaama ay dadka shacabka ka hor istaagtay in la gaarsiiyo cunto iyo dawo. Dhanka kale, ciidamada Tigray ee la dagaalamaya kuwa dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay isaga soo baxeen aagagii ay haysteen ee gobolka Amxaarada si ay uga hortagaan howlgallada ay wadajirka u fulinayaan ciidamada Itoobiya iyo Eritrea. Addis Ababase weli kama hadlin dhaqdhaqaaqa ciidan ee ugu dambeeyey. Dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga dhan wararka caalamka ee BBC da. Aan markana dib idinkugu celiyo Maxamed Sheekh Xasan.
Kawsar Maxamed Cabdulaahi oo nala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horeyna, ku dhowaad 20 qof ayaa lagu warramayaa inay ku dhinteen laba qarax oo waaweyn oo maanta lala beegsaday xarunta maamulka gobolka Hiiraan, iyadoo lagu soo warramay qarax kalena inuu jiro. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan. Dad ku dhow 30 qof ayaa iyana lasoo sheegay inay qaraxyadaas ku dhaawacmeen. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si dhow ula socday arrimahaas ayaa dadka si toosa ugu jira. Ibraahim, bal inooga waran sida wax u dhaceen.
Maxamedow, haddii aan ku horumarno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxay sheegayaan in qarax saddexaad uu dhacay abaare 3:05. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo la sheegay in bartilmaameedkiisu ahaa in uu tago halkii saaka labada gaari lagu qarxiyay ee xarunta maamulka gobolka ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in ciidamada ammaanku ay rasaas ku fureen isagoo maraya inta u dhaxaysa suuqa dharka iyo saldhigga booliska. Halkaasna waxaa ka dhacay qarax weyn oo keenay in dad kale ay dhintaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan, inkastoo tirada dhimashada laygu sheegay qaraxa dambe in hal qof ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, laakiin wuxuu abuuray argagax iyo anfariir badan. Hadda waxaa magaalada Beledweyne gaartay diyaarad sida dawo oo ka baxday Muqdisho. Sidoo kale waxaa la warfilayaa in diyaaraddaasi dhaawacyo kale ay ka soo qaado, weliba kuwa aadka u liita qaraxyadii waaweynaa ee maanta magaaladaasi gilgilay. Goortii horreysay ayay ahayd markii gaari ulxaha qarxa laga soo buuxiyey uu isku qarxiyey ilinka laga galo xarunta maamulka gobolka, dabadeedna gaari kale oo ka dambeeyey oo ahaa nooca xamuulka oo isna walxa qarxo oo aad u fara badan sidahay uu halkaasi intuu ka gudbay xarunta gudaheeda isku qarxiyey. Halkaas waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh, tiro ku dhow 20 qof ayaa ku dhintay weeraradaas hore sida ay ilo kala duwanay BBC-da u sheegeen. Sidoo kale tiro ku dhow 30 qof ayaa ku dhaawacantay. Dadka dhintay qaraxyadii hore waxaa ka mid ahaa ama ku dhintay waxaa ka mid ahaa wasiirka caafimaadka ee Hirshabelle Zakariya Maxamed Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan Abuukar Cabdilaahi Maadey. Dad rayid ah oo fara badan, askar ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii halkaasi ku dhintay iyo ilaalada gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte Cismaan oo aan laftigiisa la hadlay wax yar un kadib markii qaraxyadu dhaceen ayaa sheegay inuu xafiiskiisa fadhiyay markii qaraxyadaasi ay dhacayeen. Wuxuu sheegay inuu isagu bartilmaameedka ahaa markaad eegto weerarkan. Maalin ka hor ayuu kasoo laabtay Hiiraan oo dhowr bilood ba ugu maqnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo kula dagaalamayay Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jeyte ayaan weydiiyey bal sida saaka qaraxyadii hore ee labada ahaa ee xarunta gobolka ka dhacday ay u dhaceen.
Waxaa dhacay saaka fal fulaynimo ayaa dhacay. Iridda hore oo siliga ayaa qarax ka dhacay. Daqiiqada kadibna waxaa dhacay markii qaraxaasu dhacay gaari weyni ku soo orday meeshii barxadda xarunta gobolka horteeda ayaa qarax labaad oo gaari weyn saarani ka dhacay. Inta aan hadda xaqiiqsannahay dad badan oo shacab ahaa ku baaba'ay oo aad u fara badan oo ka adeeganaya xafiiska. Ani markaa xafiiskaa ku jiray hortiisa dadkii tubnaay oo dhan dhimashii dhaawac ay noqdeen oo adeeg ku soo aaday meesha. Wasiirka caafimaadka ee stateka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka labadaas waa hubaa geeridooda waa dhinteen. Sidaasaa wax u dhaceen. Inta kalena waxaan ku wadnaa xaqiijin iyo baaris oo aan xaqiijin waynaa haddii Alla.
Adigu waxaad ku maqnayd Maxaas iyo agaga dagaaladu ka socdaan. Goormaad gobolka kusoo laabatay ama xarunta gobolka magaalada?
Shalay gobolkii baan imid anigu.
Marka cidda bartilmaameedku ahaa adigu ahaa, soo ma aha?
Absolutely, absolutely, absolutely. Nimanka ay annaga waa noo qooshan tahayba. De waa niman fuliyiin oo qaraxyaashay dadka la eegtaan. Marka cadaaladda Ilaahay intaa waa ka weyntae, tooda waxba noqon mayso haddii Allay.
Madaxweyne ku-xigeenkuna eriyadaas ama deegaanka ku dhow buu joogay soo maaha ee Hirshabelle?
Wuu bad qabaa, wuu bad qabaa, waana ila joogaa hadda. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka waa bad qabaan, waana ila joogaan hadda.
Marka laga soo tago gudoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo wasiirkii caafimaadka ee Hirshabelle, dadka kale ee askar ama rayid leh ee goobta ku dhintay tiradooda hadda ma la yaqaanaa?
Tirsigooda cad kuma sheegi karayo. Waxaan xasuustaa nin la yidhaahdo, nin dhalinyaraha oo ciidanka ay ka mid oo Xasan Kutub la yidhaha, waa dhintay inta aan ogahay. Sekuurtiga gaarkaa nin ka mid ahaa waa dhintay oo la yidhaahdo Shaafi Maxamed Xasan. Rag badan oo dhalinyaraha ayaa ku baabay, laakiin shacab badanna waa dhintay, dad badan oo shacabana waa dhintay.
Dadkii dhaawacyada ahaa ee qaraxyadan ku dhaawacmay iyaga xaggee la geeyey? Waataan ogeyn in isbitalku uu qarax ku burburay sanadkan.
Dadkii haddeer ayaan waxaan u raadinaynaa wax diyaarada aan u dalbo waynaa in la daabulo ayaan raadiyo waynaa oo Xamar loo daabulo iyo meeshii kaleo adeeg caafimaad ay keeni karaan. Banaanka ayay sugan yihiin.
Gudoomiye, sidaad ii sheegtay adigu bartilmaameedku ahaa oo nimankan dagaal baa idinkala dhexeeyey, waa noo qooshan tahay, waa tan aad leedahay. Marka qaraxyada noocan oo kale ah lagama sii feejignaan karo oo lagama hortegi kara miya?
Yow, fakartigaas waxaa iskale saraakiisha amniga ayaa horta iskale fakartigaas, waa runtaa, laakiin faldambiyeed midna waa laga hortagaa, midna waa laga daba tagaa. Marka qaraxuna waa dhacaa maalin walba oo Muqdisho ka dhacaa oo kama adduunka oo dhan ka dhacaa. Qarax noocaas oo argagixiso waaye falka dhacay, fal argagixiso waaye oo ma aha fal ah dad mujtamaca normalka dhexdooda ka dhacay. Nimankii dadka Soomaaliyeed gumaadaya ayaa sameeyey waxa laga filanaya waa inaan la dagaalamo. Sababta keentana waa sababta hadda ay samaynayaan.
Gudoomiye, muddo dheer baad duurka ku jirtay oo dagaal ku jirtay, ilaa Moqokori, ilaa Maxaas, ilaa Matabaan, dhul dheer baad martay, ilaa Buulo Burde. Inaad maanta ama shalay intaad soo laabato haddana nimankii aad intaas dagaalka kula jirtay ay xafiiskaagii kugu yimaadaan, ay kugu qarxiyaan, sidee u arkaysaa?
Adeeru, sida u arkaay fiiri, waxaa la yidhaahdaa haddii waxa aad garanayso aad ka shaqaynayso, waxa kaaga iman karana waa taqaanaa. Nimankan waa argagixiso, adduunka oo dhan ay dhibaato ku hayaan, Afrika dhexdeeda ay dhibaato ku hayaan. Nimanku waa nimankii. Marka hadda waxaa itaalkoodii ku soo uruuray inay qarax baabuur ku xiraan, intaasay marayaane. Waxaan ka soo afjarnay inay faltamaan oo ay xabad ridaan oo ay dagaalamaan. Meeshaas hadda waa ku liitaan oo waad garanaysaa dhulka aan ka sifaynay oo aan xoog yani ku burburinay xooggoodii. Hadda waxay marayaan marka inay wax qarxiyaan ay marayaan. Xaaladooda meeshaasay joogtaa. Waxaan filanaynina way yihiin waxa ee hadda samaynaya.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka mid ahaa dadkii joogay xarunta maamulka gobolka markii labada weerar ee isqarxinta ahaa halkaasi lagu qaaday. Dhaawacyada intooda badan waxaa la geenayay isbitaalada gaarka loo leeyahay ee magaalada, maadaama isbitaalkii weynaa ee magaaladaasi, isbitaalkii dhexe, uu ku burburay qarax dhacay bishii March ee sanadkan. Isbitaalada gaarka loo leeyahay ee dhaawacyadaasi la gaarsiiyey waxaa ka mid ah isbitaalka la yidhahdo Hilaal. Ilaa 14 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba ayaa la gaarsiiyey labadii qarax hore. Qaraxii dambena qof kale oo dhaawac ah qaba ayaa la geeyey. Agaasimaha isbitaalkaasi Maxamed Cabdi Dhoobey ayaan taleefonka Beledweyne kula hadlay oo aan weydiiyey xaaladda dadkii isbitaalkaasi la keenay ee dhaawacyada qabay.
Ibraahimow, waxaa la soo gaaray ilaa iyo 14 dhaawac oo afar ka mid ah ku darneed, inta kalena lagu xalliyay isbitaalka. Marka afartooda hadda ugu darnaay waxay wax ka soo gaareen madaxa, qaybta sare ee jirka, ayagana si degdeg ah waxaa loogu qaaday Muqdisho, u refer gareyn isbitaalada ku yaallo. 10kii kalena isbitaalka ilaa hadda lagu daryeelahayo oo xaaladooda lagu baxnaanina.
Qarax saddexaad ayaa jiray oo ka dambeeyey labadii qarax ee barqadii dhacay. Marka kan saddexaad isaga maxaa dhaawacyo idinka soo gaaray?
Waa sax, waxaa jira qarax saddexaad, waxaa haddana soo gaaray bukaanka ugu horreeyey oo asigana sidoo kale qaybta sare ee jirka dhaawac ugu yaallo, asigana hadda isbitaalka lagu tacaalaya xaaladiisa caafimaad.
Afarta dhaawaca ah ee aad Muqdisho u dirteen xaaladoodu sidee ahayd?
Dhaawac xoogan waa qabeen, laakiin xaaladooda ilaa xad insha Allah waxaan rajaynaa in la xalli doono.
Waxaan ka warhayaa in isbitaalkii weynaa ee magaalada, bartamaha magaalada ku yiilay, in qarax wax ku noqday ama uu ku burburay bishii Maaj ee sanadkan. Marka isbitaalada gaarka loo leeyahay dhaawacyadii faraha badnaa ee maanta qaraxyadii ku dhaawacmay sidee u qaabilayaan? Awooddaas ma leeyihiin inay dad intaa la-eg markiiba qaabilaan?
Ibraahimow, isbitaallada waxaa ku yaalla isbitaallo private ah, marka intaasna kulli dhaawacii loo kala qaybiyey. Annaga ahaan isbitaal Hilaal ahaan kulli waa isbitaal weyn oo dhakhaatiir takhasusi ay joogaan, ilaa xadna waa xalinay insha Allah. Kulli wixii naga tan batana waxaan u sii wareeji doonaa Muqdisho.
Laakiin isbitaallo badan oo baraystare magaalada ay ku yaalaan markii laga soo tago isbitaalkii weynaay waad ka warqabtay xaalkiisa.
Markaad leedahay Muqdishoan u wareejinaynaa, dabcan dhulka lama marsiin doone, waa diyaaradaha looga qaadi doonaa magaalada.
Haa, dabcan diyaaradaha looga qaadi doona sidaan rajaynayna.
Culayskan oo kale weli ma aragteen intii aad magaalada ka shaqaynayseen?
Wallaahi Ibraahim Maxamed, wax badan aana soo maray oo culeysyo badan ah. Culeyskan culeysyo ka badanna hore waa noo soo mareen oo kamid yahay dhiga qaraxii weynaay oo xildhibaan Aamin ay ku dhimi jirtay iyo dadka badan. Qaraxaasaa noogu badnaay wax oo culays ugu culays u badnaay. Marka qaraxyadaas iyo qaraxyo lamidana wayna soo maraan.
10-ka hadda isbitaalka idiin jiifta, rag, dumar, caruur, maxay isugu jiraan?
Ragay u badan yihiin, dumar waa jiraa laakiin ragay u badan yihiin.
Xaaladoodu waa degan tahay hadda?
Hadda xaaladoodu waa degan tahay 10-kaba, alxamdulilah. Isbitaalka ayaa lagu xaliyey, saan hadda ilaa hadda gacanta ku haayo inay caafimaadkooda ugu baxaana waa rajaynayna insha Allah. Qaarkood waxaa loo sameeyey obareshino waaweyn.
Kaas wuxuu ahaa agaasimaha isbitaalka gaarka loo leeyahay ee Hilaal ee ku yaala magaalada Beledweyne, agaasime Maxamed Cabdi Bobey, oo goor sii horreysay aan teleefonka kula hadlay. Maxamed ow, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul cambaareeyey weeraradii bahalnimada ahaa, waa sida uu hadalka u dhigay, ee ka dhacay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay gurmad degdega u fidiyaan dhaawacyada ka dhashay, buu yidhi, ee qaraxaasi. Falkan wuxuu caddeyn u yahay, buu yidhi, sida ay weli ugu ooman yihiin kooxaha nabaddiidku daadinta dhiigga dadka shacabka ah, waana mid ay rabaan, buu yidhi, inay ku niyad jebiyaan dadka u istaagay, buu yidhi, dagaalkooda. Dhiigga dadkeena qiimaha badan ee maalin walba ay daadinayaan ma ahan mid looga hari doono, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaasoo kale safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa si kulul u cambaaraysay weeraradii ka dhacay maanta magaalada Beledweyne. Goortii horeysana Al-Shabaab ayaa sheegatay weeraradii ka dhacay Beledweyne, waxay sheegtay in ay dad badan halkaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan. Haatan aan aadna dhinacii Facebook. Qodobkan dadku sida ay aaraadooda ugu soo dhiibanayeen. Dikri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu leeyahay aad baan uga xumahay qaraxyadaas khasaaraha dhaliyay ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Runtiina waa wax aad laga xumaado, ayuu yidhi, maalin walba shacabka ay dhibaata kasoo gaarto qaraxyo noocaasa. Nimcaan Jaamac Maxamed oo isagu jooga Beledweyne waxa uu leeyahay qaraxyadan mar walba waxay sababayaan dhimasho iyo dhaawac, runtiina waa wax aad looga xumaado. Waxaana muuqda in markan arrimuhu ay qaraxyo iyo waxyaabo kaloo nidaamyo isugu soo ururayaan, taasna dhibaato ay ku hayso dadka Soomaaliyeed. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka araadooda kasoo dhiibanaya. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay koonfurta Soomaaliya duqeyn ka dhacday. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Cabdulaahi Nadiir lagu dilay howlgal si wadajir ay u fuliyeen ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah. Kooxdan jihaadiistayaasha ayaa tobaneeyo dagaalyahanaha iyo dhul aad u ballaaran ku waayay markii ay la kulmeen cadaadis militari oo aad u ballaaran. Warbixin Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Sida la baahiyey, dilkii shalay Sabtidii loo geystay mid ka mid ah asaasayaashii ururka Al-Shabaab ayaa loo arkaa dhabarjab soo gaadhay kooxdan, taas oo muddooyinkii u dambeysay u muuqatay inay luminayso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay gacan ku haynteeda u badnaayeen. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay Nadiir, uu sidoo kale loo yaqaanay Sheekh Nadiir, lagu dilay duqayn diyaaradeed, balse taasi weli lama xaqiijin. Maraykanka oo taageero siiya ciidamada Soomaaliya ayaa si joogta ah ugu geysta gudaha Soomaaliya duqeymo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo xidhiidha leh Alqaacida. Nadiir ayaa si weyn loogu tixgelin jiray inuu yahay beddelka hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Cumar Diiriye Abu Cubayda, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay sii baahaysay xogta ku saabsan xaalkiisa caafimaad inaanu fiicnayn. Maraykanka ayaa Cabdulaahi Nadiir duldhigay lacag $3 milyan ah, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha ururkaas ee sida weyn loo baadigoobayo. Dad ka mid ah kuwa sida dhow u yaqaanay Cabdulaahi ayaa sheegay in Cabdulaahi Nadiir uu ahaa da'aadda 44 jirka. Nadiir ayaa xilal badan ka soo qabtay ururkaas oo ay ka mid ahaayeen xogayaha warfaafinta, madaxa golaha shuurada iyo sarkaalka ugu sarreeya ee maaliyadda. Sidoo kale waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa waaxda ay ugu yeedhaan dacwadda. Dowladda cusub ee Soomaaliya ayaa horey ugu hanjabtay inay dagaal dhan walba ku qaadi doonaan kooxaha hubaysan ee ka dambeeyey rabshadaha baahsan ee dalka ka jiray ku dhowaad 20kii sano ee u dambeeyey. Tan iyo bilowgii bishii Sebtembar, ciidamada dowladda ayaa ka barbar dagaalamayay maleeshiya beeleed hubaysan oo u taagan si ay Al-Shabaab uga saaraan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaar ah deegaankooda.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Dowladda Ingiriiska ayaa lagu qasbay inay iska dhaafto mid ka mid ah siyaasadaheeda ugu waaweyn ee dhaqaalaha maalmo yar uun ka hor markii lagu dhawaaqay, iyadoo ay jirto dhaliil aad u baahsan oo dhinaca siyaasadda ah iyo hoos u dhac ku yimid boonka Ingiriiska. Wasiirka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa toddobaadkan ku qaatay iyagoo ku adkaysanaya tallaabada in ay fuliyaan. Faadimo Macalin Abuukar ayaa warbixintan inoo haysa.
Maruu wasiirka maaliyadda Britain Kwasi Kwarteng ka hadlayay arrintan ayaa waxa uu sheegay in qorshihiisa uu abuuray buuq, islamarkaana uu isagu bedelay fakarkiisa kadib markii uu dhageystay ra'yiga dadka.
We just talk to people, we listen to people, I get it.
Waxaan la hadalnay dadka oo waan dhegaysanay waxa ay sheegayaan, waana fahmaynaa.
Not only people, people reactions,
Ma ahan oo keliya inaan la hadalnay dadka, balse sidoo kale waxaan aragnay sida ay uga falceliyeen tallaabooyinkii aan qaadnay.
and we felt that the 45p issue, 45p rate, rounding out a strong package of intervention on energy, a strong package of intervention on price people generally, and we decided not to proceed getting rid of the 45p rate.
Waxaan la hadalnay dadka deegaan doorashooyinka kala gedisan ku nool. Waxaanan la hadlaynaa dadka kala gedisan ee arrintani ay taabanayso. Waxaan dareennay in arrinta 45-ka seent ee laga dhimayo canshuurta ay tahay arrin weyn. Arrintaasi waxay dhaawacaysaa in wax weyn laga qabto dhibaatada dhanka tamarta iyo sidoo kale canshuur dhimista dadka loo sameeyey. Waxaan go'aansannay in arrintaasi aanan sii wadin oo aan meesha ka saarno 45-ka seenti ee canshuurta laga dhimayo.
We decided not to proceed with getting rid of the 45p rate.
Falcelinno ayaa ka dhashay hadalka wasiirka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Liz Truss ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in canshuur dhimista 45 pence ay carqalad ku noqotay qorshooyinka koboca dhaqaalaha ee dowladda. Waxa ay intaa raacisay in la dhageysto ra'yiga dadka islamarkaana meesha laga saarayo qorshahaasi. Waxa ay intaa raacisay in haatan dowladda Britain ay diiradda saarayso koboca dhaqaalaha, kaasoo awood u yeesha maalgelinta adeegyada bulsho oo tayo sare leh, sida abuuridda fursado guud ahaan dalkaasi. Shalay ayaa ra-iisul wasaaraha waxa ay BBC da u sheegtay in tallaabadan lagu dhimayo canshuurta dadka dhaqaalaha badan uu soo galo uu ahaa go'aan uu markii hore gaaray wasiirka dhaqaalaha. Waxayse intaa raacisay in iyaduna ay ku waafaqday qorshahan oo qayb ka ahaa in hanaanka canshuuraha laga dhigo mid fudud, korna u qaadayo koboca dhaqaalaha. Wasiirka ayaa qudhiisa waxa uu horey u sheegay in dhimista canshuurta oo 45 pence laga dhimayo dadka lacagaha badan ay soo gasho uu kala tashaday Truss ka hor intuusan ku dhawaaqin. Dhanka kalena, lacagta poundka dalkaasi ayaa awood yeelatay kadib markii ay hoos u dhacday toddobaadkii hore markii uu soo baxay go'aanka wasiirka dhaqaalaha. Xalay ayaa waxaa halkii pound lagu sarrifayay 1.13 doolarka Mareykanka, inkastoo saakay uu kusoo laabtay 1.12 doolarka Mareykanka. Kadib go'aankii wasiirka oo buuq ka abuuray suuqyada dhaqaalaha dalkaasi, waxaa halkii pound lagu sarrifayay 1.3 doolarka Mareykanka, taasoo ahayd hoos u dhacii ugu darnaa ee ku yimaada lacagta poundka dalkaasi Britain.
Mahadsanid Faadimo Abuukar. Magaalada Dhuusamareeb waxaa heshiis nabadeed lagu dhex dhigay laba beelood oo muddo tobanaan sannadood ah ku dagaalamayay deegaano ay wada degaan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Kulamada nabadeynta oo socday in ka badan 10 cisho ayay waxgaradka labada beelood isku afkarteen in lasoo afjaro colaadda muddada dheer u dhexaysay, waxaana ugu dambeyntii kala saxiixdeen heshiis dhowr qodob ka kooban. Haddaba goobta uu heshiisku ka dhacay waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo qadka telefoonka ugu warramay Foos Ciid oo marka hore weydiisay in uu sharaxo heshiiska uu goobjoogga u ahaa.
Galmudug waxaa ka dhacay heshiis taariikhi ah oo beelo in ka badan 40 sano ku dagaalamayay gobolka Galguduud, dhibaato badan iyo khasaaro badanna ay soo kala gaartay, ay ku heshiiyeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Heshiiskaas taariikhiga ah waxaa garwadayn ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayay madaxtooyada oo kaalin weyn ku lahayd isku keenitaanka dhinacyadaas muddo 12 casho ah oo wadahadal uu socday. Kadibna waxaa Ilaahay nagu guuleeyay inaanu xal ka gaarno waxyaabihii la isku haystay, heshiiskaasuna si guul ah uu ku soo dhammaaday.
Maxay marka ku heshiiyeen oo qodobo ah?
Qodobada lagu heshiiyey waa badan yihiin, balse waxa ugu muhiimsan muddadii 39-ka sana ahayd ay labadan beel ay dagaalamayeen, wixii hanti ahaa ee ku burburay ama wixii naf ahaa ee ku go'ay in ma taqaannaa laga gudbo, maadaama aanba la xisaabin karinba khasaaraha soo kala gaaray, si loo kala qaadanayo aysan jirin, in horta laga gudbo labadaa qodob. Qodobka labaadna dib u heshiisiin ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysa in loo gudbo oo labada qabiil ay u gudbaan, dhulalkii daaqsinta ahaa ee ay isku haysteenna in aan wax barkada ah laga qori karin ama wax bina ah laga samayn karin muddo 45 casho ah oo la iskugu soo laabanayo qeybta labaad ee ma taqaannaa dib u heshiisiinta ballaaran ee beelaha dhex maraysa. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in ma taqaannaa beelahaas walaalaha ay isdhexgal sameeyaan, ma taqaannaa wax walbo soo kala dhex mara hadda wixii ka dambeeyana shareecada islaamka ay ku kala baxaan, shareecada islaamka ay ku kala baxaan. Qodobo aad u badan baa heshiiskaasi ma taqaannaa ku jira. Guud ahaan aad baa labada beelood iskugu qanceen, dirirtooda iyo colaadoodana mudday soo taagnayd. Waxa ayaan darro ah colaadaas muddada 39-ka sanaa socotay waxaa ummadda Soomaaliyeed ay ku waayeen haldoorro badan oo maanta dadkaanu kaalin u geli lahayd.
Maamulka Galmudug miyaa ku cadaadiyey in beelahani hadda ay heshiis u soo wada fariistaan, mise waa go'aan dhinacyada oo dhan ka yimid?
Wareegan dambe ee wadahadalka ee lagu guulaystay waxaa sabab u ahaa 2 bil ka hor dagaal ka dhacay gobolka Galguduud oo dhowr iyo 20 qof ay labadan beel iskaga dhinteen, oo arrin ku saabsan barkad iyo howlaha ka bilaabmay. Balse wadahadal baanu u bilownay labada qabiilba, waxaan uga yeernay inay caasimadda yimaadaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug baa ma taqaannaa hawshaas fududeynaysay. 12 casho wadahadal socday oo dhinacyo badan ay ka qayb qaateen, oo waxgaradka labada dhinac iyo siyaasiyiinta heer federaal iyo siyaasiyiinta heer Galmudugba ay ka qayb qaateen in labadan beel ee ay heshiis ka gaaraan 39-ka sano colaadda socotay ayaa lagu guulaystay. Marka hawshani waa hawl guul ku soo dhammaatay, ummadda Soomaaliyeed danna guul bay u tahay, beelaha Soomaaliyeed ee kalena waa inay wax ka bartaan in laga heshiin karo colaadihii dadkan dhex yaal.
Colaadan muddo ayay soo jiitamaysay, waa ay soo noqnoqotay. Hadda heshiiskan la gaaray ma kula tahay in colaadda uu soo afjari doono?
Aad baan ugu niyatannahay, aad baan ugu niyatannahay. Labada beelood laftigooda bisayl badan baa ka muuqday. Waad dareemi kartaa 39 sano waa muddo aad u dheer, dad isdhibaataynayay ma taqaannaa, dhib badan, dhib badan, dhib badan isku geystay. Dee ummaddu way kala daalaysaa. Marka markaan iyagaaba waxay taagnaayeen waryaana kala celiya, halkaasay ka maraysay. Marka annaguna Ilaahay hadduu yidhaahdo kaalinteennii waa qaadanay. Dad qowl leh, dad qowl leh oo sharaf leh weeye labadaa beelood. Waxaan rajaynayaa in heshiisyadii dhammaan ay fuliyaan ciidamada Galmudug iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee Galmudugna hawshaa fulinteeday u xil saaran yihiin.
Heshiiska haddii la jabiyo ama mid ka mida beelaha heshiiyey ee uu buriyo, maxaa shuruud ah oo ku xiran ama maxaa tallaabo ah oo la qaadaya?
Heshiiska ayay ku caddahay ciddii ka baxda ballantaas ama saxiixaas tallaabada laga qaadayo. Laamaha amniga iyo dhammaan guud ahaan hay'adaha kale ee dowladda Galmudugna waa ku amran yihiin ciddii heshiiskaasi ku xadgudubtay inay tillaabo ka qaadaan.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo ka hadlayay heshiis laba beelood oo muddo dagaalo ay u dhexeeyeen kuna dhex marayeen deegaano ka tirsan Galmudug oo haatan gaaray heshiis. Heshiiskaas oo qaarkiis ay ku sheegeen in ay ka wada shaqaynayaan sidii ay dib u soo celin lahaayeen nabadii u dhexaysay, iyadoo sidoo kalena ay meeshaasi ama halkaasi ay ku soo gabagabaynayaan wixii dhibaato ah oo hore u dhex maray. Haatan waxaanu soo gaarnay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkii oo ku celisa. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa ila fadhisa.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in dhowr iyo toban qof oo ay ku jiraan saraakiisha gobolka lagu dilay qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowr qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxyada ka dhacay Beledweyne, halka ay dhismayaalna ku burbureen. Wariyaasha ayaa sheegaya inay suuragal tahay in weeraradaasi looga argudayay dilka hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilkii gabar yar oo Kurdish ahayd iyadoo ku jirta gacanta booliiska, taasoo uu sheegay inuu aad uga xumaaday. Ayatullah Cali Khamenei Oo hadalkiisa sii wata ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu soo abaabulay dibadbaxyada baahsan ee ka dhacay dalkaas kadib geeridii Mahsa Amini. Hadalka Ayatullah ayaa imanaya kadib markii uu isku dhac jaamacadda sare oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Texraan ku dhex maray askari ka tirsan ciidanka Iiraan iyo ardayda jaamacaddaasi. Mas-uuliyiinta dalka Induneisiya ayaa sheegay in 32 carruur ah ay ka mid ahaayeen 125-ka qof ee ku geeriyooday isbuurasho Sabtidii ka dhacday garoon lagu ciyaarayay kubadda cagta oo ku yaala jasiiradda Java ee dalkaasi. Booliska Induneisiya ayaa sheegay inay baaritaan ku wadaan 18 ka tirsan ciidanka dalkaas, kuwaas oo la geeyey garoonkaasi si ay u sugaan amniga inta ay ciyaartu socoto. Isbuurashada ayaa dhacday kadib markii ciidamada ammaanka ay sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsadeen taageerayaal gudaha u galay garoonkaasi, taasoo sababtay dhimashadooda. Garoonka ayaa ahaa mid buux dhaafay, wuxuuna kulanka u dhexeeyey laba kooxood oo xifaaltan adag uu ka dhexeeyo, kuwaasi oo kale ah kooxda Arema iyo kooxda Persebaya Surabaya. Ugu dambeyntiina, dhakhtar ku takhasusay qaliinka oo ka howlgala isbitaalka weyn ee gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay in bukaanada ay u dhimanayaan wax lagu hortegi karo, taas oo ah gabaabsi xagga dawada ah iyo inaysan haysan qof daweeyaba. Gobolka Tigray waxaa labadii sano ee ugu dambeeyey ka go'naa telefoonada, isgaarsiinta, internetka iyo adeegyada bangiga sababo la xiriira colaadda ka jirtay gobolkaas. Dr Fasika Amdeslasey ayaa sheegay in howlwadeennada caafimaadka ay mushaar la'aan ahaayeen muddo 17 bilood ah, halka ay hay'adaha gargaarkuna ay joojiyeen daawooyinkii ay gaarsiin jireen isbitaalkaasi. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa.
Mahadsanid Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Haatan waxaynu soo gaarnay qaabihii dambe ee barnaamijka.
Laaluushka ma xalaal baa? May, waa xaaraam. Yaa kugu yidhi? Diinta i tiri. Subxaan Allah, adiga baari, aniga ma oran.
Dhulkii hooyo cadaalad ma ka jirtaa?
Maya.
Xataa ma maqash meel cadaalad ka jirta?
Ha, waxaa malqay maxkamadda cadaaladda iyo nin liyaho Alcadaala.
Waa tahay, waa munaasabad ku saabsan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo Minnesota lagu qabtay. Wayna soo socotaa sheekadaas. Hase yeeshee, ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay ka baxeen dhul ku yaala gobolka Amxaarada ee Itoobiya oo ay haysteen in ka badan bil, iyadoo uu socdo dagaal sokeeye oo ka dhacaya waqooyiga Itoobiya. Dagaallo ayaa ka soo cusboonaaday gobolkaas, kaas oo carqaladaynaya xabad joojintii koobnayd ee ka hirgashay gobolkaasi. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa warbixintan inoo haya.
Bayaan laga akhriyey telefishinka Tigray ayaa waxay tallaabadan ku tilmaameen xeelad dagaal, islamarkaana ay u baahan yihiin inay beddeshaan aagga dagaalka si ay u xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah Itoobiya iyo xulafadooda Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaana weli ka hadlin arrintani. Dagaal cusub oo u dhexeeyey ciidamada Tigray iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhammaadkii bishii Agas ka bilowday waqooyiga dalkaasi, kaasoo soo afjaray xabadjoojintii 5ta bilood ahayd. Inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada ku aadan in xiisadda la dejiyo, haddana waxaa la soo sheegaya in dagaalku weli socdo. Toddobaadkii hore ay ahayd markii sawirro aan horey loo arag laga helay goobaha uu ka socdo dagaalka Tigray. Sawirrada satellite-ka ayaa muuqaal naadira ka bixiyey dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, taasoo ka mid ah colaadaha aan xogta badan laga haynin ee caalamka, halkaasoo isgaarsiinta la jaray, saxafiyiintana loo diiday inay booqdaan. Sawirrada oo la qaaday bishii hore ayaa muujinayay ciidamo iyo saanad militari oo Itoobiya ku urursanayso xadka ay la wadaagtay Eritrea. Eritrea ayaa dhowaan, sida la sheegay, abaabushay ciidamadeeda kaydka si ay weerar ugu qaado gobolka Tigray. Dagaalada ayaa dib u qarxay bishii Agast kadib markii ay burburtay xabiijin bini'aadanimo oo halkaasi ka jirtay muddo ka badan sanad.
Mahadsanid Mucaawiye Maxamed Buraale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi waxa uu kula kulmay madax ka socotay hay'adda USAID. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo saraakiisha hay'addaasi ayaa kulankooda diiradda ku saaray sidii hay'addaasi ay dowlad goboleedyada uga taageeri lahayd dhismaha golayaasha deegaanada, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo arrimo kale. Dhanka kale, madaxweyne Lafta Gareen ayaa lagu wadaa inuu Nairobi kula kulmo saraakiisha hay'adaha ka howlgala maamulkiisa. Haddaba faahfaahin intaas dheer waxaan weydiinay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Ibraahim, oo qadka telefoonka ugu warramay Foos 8.
Safarka ujeedadiisana wuxuu ahaa Sidaad og tahay, halkan waxaa ka howlgala safiirada safaaradaha ka shaqeeya Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha maxalliga ah ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ka arrimayso dowladda Koonfur Galbeed. Marka sidii looga wada xaajoon lahaa, looga wada hadli lahaa, wada shaqeyntii oo horey u socotay loo dardargelin lahaa, loona xoojin lahaa ayuu ahaa muhiimadda madaxweynaha safarkan halkan uu ku yimid.
Kulamada madaxweynuhu uu la yeeshay mas'uuliyiinta aad sheegtay ee qodobo ma ka soo baxeen? Hadday ka soo baxeenna maxay kala ahaayeen waxyaabihii ee qodobada ahaa ee ka soo baxay kulamadaas?
Kulamada madaxweynaha runtii waxaan kulan muhiim ah la qaatay madaxda USAID oo runtii deegaanada Koonfur Galbeed howl muhiim ah ka haya guud ahaan degmooyinka, oo ugu horeyso dhismaha golaha deegaanka oo runtii Koonfur Galbeed ay number one ka gashay in hoggaan maamulka degmada ay leedahay ay iska soo dhex doortaan golaha deegaanka ee consulka ay ka dhisan degmada, consulkana ay soo doortaan bulshada degmada ku nool oo runtii si doorasho daahfuran oo dadka deegaanka ay soo doortaan xildhibaanadii degmada ku matali lahaa ee consulka ahaa, oo ayagana ay sii doortaan hoggaanka degmada.
Waxyaabaha rasmiga ah ee aad iska tiraahdeen dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ee maxaa ka mid ah?
Runtii waxaa socda qorsho oo lagu doonayo in runtii lagu soo ciribtiro kooxda nabaddiidka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Markii qorshihii ayaa la isku bandhigay sidii wax loogu qaban lahaa, waxaa laiska wareystay xaaladda iyo sidii guud ahaan ra'yiga ugu fudud ee lagu bixin karo kooxda nabaddiidka oo runtii ragaaday deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii dhowr iyo toban sano ah ku sugnaa degmooyinka qaar ee ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed iyo tuulooyin ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed.
Kulankaasi madaxweynuhu uu la yeeshay mas'uuliyiinta aad sheegtay ma kulankii uu u yimid Nairobi ba mise waxaa jira ee kulamo kale oo iyagana mas'uuliyiin kale uu la yeelanayo?
Kulamo kaloo muhiim ah ayuu madaxweynaha la qaadan doonaa hay'adaha maxalliga ah iyo safiirada ku sugan halkan, iyagoo laga wada hadli doono xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale bulshada halkan ku nool ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayuu madaxweynaha runtii kulamo la qaadan doonaa, wuxuuna warbixin ka siin doonaa xaaladda guud ee deegaanada iyo sidii kacdoonka bulshada loogu abaabuli lahaa deegaanada Koonfur Galbeed.
Waa tahay, Maxamed Cali Ibraahim ayuu ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, wuxuuna u waramayey Foos Ciid.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Wafdi ka socda ururka ECOWAS ee ay leeyihiin dalalka Afrikada Galbeed ayaa lagu wadaa inay yimaadaan dalka Burkina Faso si ay isugu dayaan inay gacan ka geystaan sidii deganaanshaha loo soo celin lahaa kadib markii uu dalkaas ka dhacay afgembigii laba. Hogaamiyaha militariga ee xilka hayay muddada 8 bilood ayaa si rasmi ah isku casilay 2 maalin kadib markii xukunka laga tuuray. ECOWAS ayaa ugu baaqday hogaanka militari ee cusub ee uu horkacayo Kabtan Ibrahim Traore in ay xushmeeyaan heshiiska ah in doorashooyin lagu qabto wixii loo gaaro Julaay 2024. Haddaba waa kuma Ibrahim Traore? Waxaa inoo haya oo koobaya Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Hogaamiyaha cusub ee ciidanka afgembiga ku qabsaday dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, waxa uu noqonayaa hogaamiyaha ugu da'da yar ee gobolka. Waa askari taliskii ka horreeyey ku dhaliilay inay istiraatiijiyad aan miradhal ahayn ku wajaheen kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka iyo Alqaacida. Kabtan Traore waxa uu 30kii Sebteembar talada ka tuuray Korneel Paul Henri Damiba. Waa afgembigii labaad ee militari ee sanadkan ka dhaca dalkaas, arrintaas oo sababi karta inuu gaabis noqdo iskudaygii lagu doonayey in talada dib loogu celiyo dadka rayidka ah. Traore oo 34 jir ah wuxuu militariga ku biiray sanadkii 2009, isagoo la soo shaqeeyey cutubyo kala duwan oo ka howlgalayay bariga iyo waqooyiga Burkina Faso.
Wuxuu ka mid ahaa koox ciidamo ah oo Damiba ku taageeray afgembigii uu 24-kii Janaayo xukunka uga qabsaday madaxweynihii sida dimuqraadiga ah loo soo doortay, Roch Marc Kabore. Si kastaba ha ahaatee, 8 bil kadib waxaa soo ifbaxday kala qaybsanaan ka dhex jirta dhaqdhaqaaqa waddaniga ah ee ilaalada iyo dib u soo celinta. Qorshayaal dhowr ah oo uu Korneel Damiba isku dayey ayaa noqday hal bacaad lagu lisay, kuwaas oo kala ahaa inuu abuuro maamul militari oo kumeel gaar ah, taasoo ay ku jirtay isku shaandhayn uu ku sameeyey ciidanka difaaca, inuu guddoomiyeyaal gobol oo militari ah u magacaabo deegaanada uu ka jiro qalalaasaha, iyo inuu miisaan u yeelo howlgallada waqooyiga iyo bariga. Howlahaas oo dhan ayaa fashilmay, iyadoo kooxaha hubaysan ay weeraro ku ekeeyeen dadka rayidka ah iyo ciidankaba. Sida laga soo xigtay hay'adda ACLED ee daraasiisa xasaradaha hubaysan, Burkina Faso waxay sanadkan dalka ay dariska yihiin ee Maali kala baxday booska dalka xudunta u ah qalalaasaha kooxaha hubaysan, arrintaas oo sababtay dibadbaxyo lagu dalbanayo in Damiba uu iscasilo. Inkastoo afgembiga rogaal celiska ah uu ahaa mid lala yaabo, haddana ciidamada Burkina Faso ayaa muddo dheer la kacaakufayey kalsooni darro iyo isqabqabsi tan iyo afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2015, kaasoo horseeday in la kala diro ciidanka awoodda sare leh. Niyadda ciidanka waxaa wax u sii dhimay weeraro iska caabin ah, xaaladda lagu shaqeeyo oo ahayd mid laga dayriyo, gaar ahaan deegaanada nugul ee xuduudda ku yaalla. Isla markii uu awoodda afgembiga ku qabsaday Kabtan Traore, dagaal afka ah ayaa dhex maray kooxdiisa iyo kuwa daacadda u ah Damiba, taas oo abuurtay walaac la xiriira inay arrintu isku rogto dagaal xukun kala riixasho ah. Iscasilaadda Damiba ee 2-dii Oktoobar waxay Traore ka dhigtay hogaamiyaha militari kala qaybsan oo wajahaya weeraro khatar badan oo uga imaanaya kooxaha fallaagada ah, taas oo sidoo kale xasilooni darro gelinaysa qaybo ka tirsan Burkina Faso iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Kabtan Traore wuxuu u baahan yahay inuu mideeyo ciidan si aad ah ugu kala qaybsamay afgembigii guuldaraystay ee 2015-kii. Traore waxa uu dhashay sanadkii 1988, wuxuuna waxbarashadiisii ugu horreysay ka bilaabay Bondokuy oo ah magaalo ku taala gobolka galbeed ee Mohun. Kadib wuxuu u guuray magaalada labaad ee dalkaas, Bobo Dioulasso, oo uu ka dhigtay waxbarashada dugsiga sare. Intii uu dugsiga sare dhiganayay waxaa Traore lagu tilmaamay inuu ahaa qof xishood badan, laakiin aad u caqli badan. Ururka ardayda muslimiinta ah ee Burkina ayaa ku tilmaamay inuu sidoo kale ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u deggan. Sanadkii 2006 waxa uu ku biiray jaamacadda Joseph Ki-Zerbo ee ku taalla caasimadda dalkaas ee Wagadugu, halkaas oo uu uga qalin jebiyey si ay ku dheehan tahay sharaf heer sare ah. Kadib waxa uu tababar ku qaatay akadeemiyadda Georges Namoano ee magaalada Po ee koonfur dhexe. Ciidanka ayuu ku biiray sanadkii 2009, waxaana markii ugu horreysay la dalacsiiyey 2 sano kadib. Sidoo kale wuxuu tababar madaafiicda ah ku soo qaatay dalka Morocco. Laba xidigle ciidan ayaa loo dalacsiiyey 2014-kii. Traore wuxuu mar dambe ka mid noqday ciidankii nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee dalka Maali. Darajada kabtan waxaa loo dalacsiiyey sanadkii 2020.
Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe. Gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka waxaa sanadkiiba mar lagu qabtaa xaflad lagu soo bandhigo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida. Kumanaan qof ayaa ka soo qayb galada xafladaasi oo lagu qabto matxaf lagu kaydiyo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, halkaas oo ay yaalaan in ka badan 1000 agab oo loo soo daawasho tago. Madaxda matxafka ayaa kulamada noocan oo kale ah waxa ay ku sheegeen in ay uga gol leeyihiin sidii dhallaanka qurbaha ku dhalatay loo bari lahaa dhaqankooda, halkaas oo dadka waaweynna ay xusuus u noqonayso. Siyaad Siciid Saalax ayaa ka qayb galay xafladdaasi, kadibna warbixintan inooga soo diray.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku hadqabeeshe.
Xuska maalinta xarunta madxafka hiddaha iyo dhaqanka ee Minnesota waa kii sagaalaad oo qaabkan loo xusayo. Waa bandhig sannadla ah oo xaruntani ay qabato, laguna soo bandhigo wax allaale wixii hoos iman kara hiddiya dhaqan Soomaali leedahay, gabayo, heeso, ciyaaro dhaqameed, agabka kala duwan ee Soomaalidu isticmaali jireen iyo is-xusuusinta taariikhda ummadda Soomaaliyeed leedahay, luuqad walba ha lagu soo gudbiye. Waa xaflad socotay muddo 3 saacadood ka badan, dadka Minnesota deganina si wanaagsan ay uga soo qayb galeen, sida uu ii sheegay Maxamuud Cusmaan Cali, madaxa barnaamijyada ee xaruntan.
Taasi waxay ku tusisaa inaa dhaqankii Soomaaliyeed inaa weli xiiso badan loo hayo. Markana insha Allah sanadka ku xigana waxaan gaaraynaa 10. Somali Museum 10 jir buu noqon doonaa. Sidan si ka weynna waan u ciidinaa insha Allah.
Barnaamijyadii xiisaha lahaa ee la soo bandhigay waxaa ka mid ahayd Muuqaal kooban oo ay soo bandhigeen carruurta Soomaalida oo Minnesota ku dhalatay, kuwaasoo ku riwaayadeeyey afka Soomaaliga, taasoo ah mid lagu faani karo.
Kitaabka oo been lagu daarto qofka ma qabta? Maya, ma qabto. Kitaabka sax maaha? Shaki baa igaga jira. Subxaan Allah, subxaan Allah, adigaa yiri, aniga ma oran. Aqli ma haysatid. Adigaa yiri, anigu ma oran. Laaluushka ma xalaal baa? May, waa xaraam. Yaa kugu yidhi? Diintaa i tiri. Subxaan Allah, adiga baari, aniga ma oran.
Dhulkii hooyo cadaaladu ma ka jirtaa?
Maya.
Xataa ma maqash meel cadaalad ka jirta?
Ha, waxaa malqay maxkamadda cadaaladda iyo nin liyaho Alcadaala.
Adaa yiri, ani ma ogi.
Subxaan Allah.
Qoondadii haweenka ma la ansixiyey? Maya. Waayo? 10 sano dambe ayaa sugaysaan. Oo kuwaan hulmaanka ku arkiyey. Waa kuula caali waayey. Subxaan Allah.
Dhulka nabad ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa.
Yaa kugu yidhi?
Aabbahe oo wasiir ah ii sheege.
Taariikhihii la soo bandhigay ee la is-xusuusiyey waxaa ka mid ahayd ololaha barashada oo 50 sano ay ka soo wareegtay, oo xalay aasaasaha xaruntani uu looxii barashada u soo qaatay.
Ba ta ja xa. Buuriyo bannaaniyo baadiyaa la galayo, ubadkii barbaariyo hoya loo bilaabay. Ba ta ja xa. Hoya loo bilaabay. Ba ta ja xa. Bixitaankii ololaha, bixitaankii ololaha, badbaadadii afkeenniyo qoraalkiisi loo bogay waxa laga bilaabay.
Waxaa sanad walba xafladan lagu xusaa shakhsiyaad taariikhda dalka door ku leh. Waxaa sanadkan la abaalmariyey rugcaddaa saxaafadda Soomaalida muddo ku dhex jiray Ibraahim Xasan Daanduray Garabey iyo fanaanada caanka ah ee Luul Jeylaani. Safiirka IGAD iyo Jabuuti ee Soomaaliya Salaad Cali Jeelle oo Minnesota booqasho ku joogay ayaa isna kulankan lagu casuumay. Hadal kooban uu ku bogaadiyey madxafka hidaha iyo dhaqanka Minnesotana waxa uu ku yidhi:
Hadda dhaqankana waa aragteen, suunka dharka iyo macawistaas oo ilindiga iyo go'a cad waa kii aan ku faani jirna. Inaad inta soo wadii Minnesota keenteen, hambaliyaan idin leeyahay, hambaliyo aad iyo aadaan idinkagu mahad celaa. Marka aad iyo aad aad u sharfan tihiin. Haddee dhaqankuna wuxuu yahay waa waxa wanaagsan waaye, wa innaka la calaa khuluqin cadiim aa la yidhi Nebi Moxamed. Marka dhaqankiinnii wanaagsanay ayaad soo rarteen.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa sheegay in inta badan Soomaalida howlgabka ka noqotay shaqada dowladda aanay ku baraarugsanayn inay qaataan lacagaha loogu talagalay. In ka badan 110,000 oo hadda ka howlgala xarumaha dowladda ayaanan isku diiwaangelin inay helaan lacagaha howlgabka. Hase yeeshee, mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan bilaabay inay shaaciyaan liiska shaqaalaha si dhaqaalaha ka maqan ay soo doontaan. Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaa tegay xafiiska damaanad qaadka shaqaalaha dowladda deegaanka, kadibna warbixintan ayuu ka soo diray.
Ciidankii Baadhime qabte baan ahaa. Marka waan ku lexaad beelay, sidaa daraaddeed waxaan soo baxay doorataa 1993 baan soo baxay. Markii laga gooyo taariikhda inta ka dambeysay waxay noqonaysaa 22 sano iyo weliba dheeraad. Intaa doorataa baan qaadan jiray.
Jamaal Maxamed Cumar waa askari howlgaba oo ka tirsanaan jiray ciidamada militariga qaranka. Muddo 20 sano ayuuna qaadanayay bil kasta lacagta howlgabka ee laga jiri jiray mushaharkiisa, kadib markii uu ku naafoobay dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea u dhexeeyey. Jamaal oo aan kula kulmay xafiiska damaanad qaadka shaqaalaha dowladda ee magaalada Jigjiga ayaa uga yimid tuulada Farmadow ee degmada Gunagado ee gobolka Jarar si uu u saxo hakad muddo bilooyina ku yimid lacagtii howlgabka ahayd.
Markii hore waxaan ku qaadan jiray buug yar oo macnaha la yidhaahdo doorataa. Kabacdi Dhexbuur baa waxaa laygu yidhi waxaa lagu wareejinayaa buug banki. Buug bankigan marka ayaan kusoo wareegay. Buug banki baan ku qaadan jiray, Dhexbuur baan haddana ka qaadan jiray. Haddana lacagtii way istaagtay 6 bilood ka hor.
Markaa Jigjigaan soo kacay anigoo reer Dhagaxbuur ahaa.
Deegaanka Soomaalida ku dhowaad 30,000 oo qof ayaa isku diiwaangeliyey helitaanka lacagta howlgabka, sida uu ila wadaagay Iskandar Tasfaye, ku-xigeenka madaxa xafiiska federaaliga ee damaanadqaadka shaqaalaha dowladda.
በክልሉ ያሉት ቁጥር የሰጠናቸው እስካሁን ድረስ
Deegaanka Soomaalida ku dhowaad 30,000 oo shaqaale dowladeed ah ayaan siinay kaararka howlgabka. Foomka diiwaangelinta xogta shaqaalaha markiina loo keeno, si nidaamsan ayaan adeegidda ugu bilownaa markiiba. Haddii xogta qofka shaqaalaha ah ay diiwaangashan tahayna, waxaan kaarka aqoonsiga howlgabka ku siinaa qofka muddo gaaban, laakiin Soomaalida kuma baraarugsana.
In ka badan 110,000 oo shaqaalaha heerarka kala duwan ee qaabdhismeedka dawliga ah badankood iskuma diiwaangelin helitaanka lacagta howlgabka oo qofka shaqaalaha uu helayo marka uu gaaro da'da howlgabka oo dalkan ah 65 sano. Waxaana shaqaalaha deegaanka howlgab ahaan looga jaraa mushaarkooda lacag ka badan 80 milyan oo bir, sida BBC da u sheegay Muxyidiin Cabdi, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaa ka go'da tusaale ahaan shaqaalaha dowladda iyo ciidanku way kala duwan yihiin. Shaqaalaha dowladdaadu waxaa ka go'da ilaa 17%. Dhanka ciidanka marka aynu dayno, mushaharkiisa waa la odhan karaa saddex meelood meel oo 32% lacag ku dhow ayaa ka go'da. Laakiin 99% dadka qaatay waxay u badan yihiin dadan Soomaali ahayn oo maaragtay dadka Axmaarada iyo qoomiyadaha kale ah iyaa inta badan qaato fahansan waxan. Ee dadkeenu waxay xaq u leeyihiinba uma arkaan oo maaragtay bahalkiya. Imanka tusaale ahaan waad isdaba qaban kartaa. Waxaa jirtaa tusaale ahaan dad 20 sano qof soo shaqeeyey oo howlgabay oon qaadanin baad arkaysa. Intii xafiisu ka soo shaqeeyey payrollkiisa tixraac marka lagu sameeyo, wixii maadaama lacagtii lasii hayo tixraac bay u baahan tahay inta goobadu ka shaqeeyey iyo waraaqihii lagu shaqaalaysay iyo mushaarkiisu intuu dhammaa intii ka go'aysay marka la ogaaday la xisaabiyo, wuxuu leeyahay waa wax lasoo saaray oo ma aha dee totally mar haddaanad hadda ka hor lambarka qaadanin ma aha. Waa xaq kaa maqan, waa waxaad xaq u leedahay adiga lagaa jaray, waana laguu raadinayaa, nidaamkuna wuu ku ogol yahay, sharciguna wuu ku ogol yahay. Laakiin tolken yaa ku kariba meesha taagan. Su-aasha ugu muhiimsan waa taas.
Ku dhowaad 160 askari oo ka tirsan ciidamada bileyska deegaanka ayaa howlgab ahaan loo soo dhejiyey toddobaadkan, kuwaasoon horay u haysanin kaarka lagu qaata lacagta howlgabka. Balse arrintaasi waxaa hadda furdaaminaya taliska booliska ee deegaanka, sida BBC da uu sheegay taliya ku-xigeenka biliiska deegaanka, Jenaraal Cali Cabdijabaar.
Marka siday caadada ahaan jirtay booliska ma jiri jirinba doorataabuu waxbaxay iyo xilligiisii shaqo way gaadhay iyo in la yidhaahdo waxyaabihii aan soo jiray hadda ka hor ma ahayn. Laakiin maanta wakhtigan xaadirkee nasiib Ilaahay adiga ku keenay waa maalintii koowaad ay xaajo uguba oo inay dadkii howlgabka noqday ama shaqada xilligeedii ka dhammaaday booliska inta la gartay meel la dhigay lasoo dejiyo, kuwa gidaarka ku dhegan ay yihiin 167 xubnood oo ilaa iyo janan ilaa iyo saraakiil hoose isugu jira. Marka waa broseskii horreeye koowaad marka ee baxay hadda la bilaabay. Marka saasayna ku socon doontaa cid walba ay xilligeeda u gaadha insha Allah haddii la yidhaahdo inay xuquuqdoodii doorataaga ee ay lahaayeen ee xafiiska doorataa ministerka inay ka helaan ayaan rajaynaynaa insha Allah hadda kadib haddii la yidhaahdo, annana aan waddadii sharci aan ku fulino hadda kadib.
Fahandarro iyo wahsi ayaa loo tirin karaa waxa Soomaalida ka hortaagan xaqooda howlgabka, iyadoo lacag ka badan 1 bilyan oo bir bil kasta ay ka godo mushaarka shaqaalaha dowladda.
Mahadsanid Ismaaciil Buurgaabo. Iiraan ayaa dibadbaxyada dalkaasi ka dhacayay ku eedeysay Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan waxa ay maalmahan ka jiray dibadbaxyo ka dhashay gabar ku dhimatay gacanta booliiska. Xasan Cali Geele ayaa hadda stuudiyaha ila fadhiya oo inoo haya warbixintaasi.
Maxamed Shiil, hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan ayaa Maraykanka iyo Israa'iil waxa uu ku eedeeyey dibadbaxyada dalkaasi ka dhacaya ee dowladda looga soo horjeeda. Waana markii ugu horreysay oo uu khudbad jeediyo Ayatollah Cali Khamenei tan iyo markii ay bilowdeen rabshadahaasi oo maalmo soconayay. Ayatollah Cali Khamenei waxa uu sheegay in dibadbaxyadaasi oo uu ku tilmaamay rabshado ay soo agaasimeen dadka cadowga la ah, buu yidhi, Iiraan iyo saaxiibadooda, oo uula jeedo wadamada Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uuna mararka qaar sheegayey in intii dibadbaxyada ay jireen la gubayay kitaabka Qur-aanka, taasina ay tahay, buu yidhi, cadow wax uu soo abaabulay. Waxa uu ugu baaqay laamaha ammaanka in ay tallaabo ka qaadaan dadka dibadbaxyada dhigaya ee rabshadaha wata, sida uu sheegay. Maxamed Shiil, dibadbaxyadani waxay ahaayeen kuwii ugu weynaa muddo 10 sano ah oo gilgila dalkaasi Iiraan, oo weliba u cudud sheegta xukuumadda gacanta adag ee dalkaasi Iiraan, waxayna ka dhalatay gabar ku dhimatay gacanta booliska. Mahsa Amini oo 22 jir ahayd ayaa kooma gashay kadib markii ay xireen Ciidamada anshaxa ama booliska anshaxa 13-kii bishii Sebtembar, waxaana lagu xiray gudaha magaalada Texraan, waxaana lagu eedeeyey inay jibisay sharciga anshaxa oo ka doonaya in dumarku ay xijaabtaan ama ay madaxa ay ku xirtaan, ay wax ku xirtaan. Arrintaasi waxa ay keentay in gabadhaasi ay dhimato, waana 3 maalmood kadib markii xabsiga la dhigay ayay gabadhaasi dhimatay. Qoyskeeda waxa ay sheegayaan in boolisku ay gabadhaasi jirdil u geysteen oo ay budad ku garaaceen, taasina ay sababtay in ay dhimato. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo haatan caddaymo aysan sheegeen inay boolisku ay haynin in iyagu ay dileen gabadhaasi, ama waxayna sheegayaan ama ku adkaysanayaan in gabadhu uu wadnaha istaagay, sidaasina ay ku dhimatay. Dumarkii dalkaasi Iiraan ayaa markiiba waxa ay bilaabeen in ay dibadbaxyo dhigaan oo ay kasoo horjeesadaan dowladda, iyagoo cambaaraynaya booliska iyo weliba ciidamada gaarka ah ee la yidhaahdo ciidamada anshaxa, waxayna dalbanayeen in dumarku ay helaan xorriyad. Ayatollah Cali Khumeyni, hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, oo ka hadlayay xaflad qalinjabin ah oo ciidamo boolis ah ay kusoo qalinjabinayeen, ayaa waxa uu sheegay dhibaatada ka dhalatay dibadbaxyada Aamina inay ahayd, ama Aamini gabadha la yidhaahdo, mid ay soo abaabuleen cadowga dalka Iiraan. Waxa uuna sheegay in dhimashadeedu gabadhaasi ay ahayd mid uu aad uga naxaa, balse ay ka faa'iidaysanayaan dad cadow ku ah, sida uu sheegay ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu sheegay in ugu dambayntii dowladda Iiraan ay arrintaasi baaritaan ku samayn doonto, isagoo sheegay in quwadaha shisheeye ee dalkiisa doonaya inay dhibaatada ka geystaanna tallaabo laga qaadi doono.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Xasan Cali Geele. Iminkana ciyaarihii iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbile. Cabdiraxmaan, haya.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Ciyaaraha caawa la ciyaari doono horyaalka Ingiriiska waxaa dhici doonta ciyaar dhex mari doonta kooxaha Leicester City iyo Nottingham Forest. Kulankaas 10-ka habeenimo xilliga Bariga Africa saacaddu tahay ayuu soo geli doonaa. Ciyaaraha kale haddaynu eegno iyo wararka kale ciyaaraha ku saabsan suuqa kala iibsiga, kooxda Wolves ayaa dhowaan caydhisay tababaraheedii, waxaana suuragal ah in tababare loo magacaabo, sida wararka xanta suuqu sheegayaan, tababaraha lagu magacaabo Pedro Martinez oo tababare u ahaa kooxda Wolves. Chelsea ayaa iyana lasoo sheegayaa inay gadatay ciyaartooyga lagu magacaabo Christopher Nkunku oo u ciyaara kooxda Leipzig, inkastoo aanay weli Chelsea shaacin. Sida la sheegayana ay Chelsea damacsan tahay in qorshaha iibkiisa ay si hoose u dhammaystirto. Kooxaha Sevilla iyo Valencia ayaa iyaguna xiiseynaya inay gataan ciyaartooyga lagu magacaabo Anthony Martial oo kooxda Manchester United uga ciyaara afka hore. Waa 26 jir u dhashay dalka Faransiiska. Sidoo kale kooxaha Liverpool, Juventus iyo Real Madrid ayaa laga yaabaa in bisha January ay ku tartamaan saxeexa ciyaaryahanka kooxda Leicester u ciyaara ee lagu magacaabo Tielemans, oo kaas oo qandaraaska uu kula joogo kooxdaas uu dhacayo sanadkan dhammaadkiisa. Kooxda sidoo kale lagu magacaabo Sharjah ayaa dooneysa ciyaartooyga weerarka uga ciyaari jiray kooxda Everton ee 33 jirka ee lagu magacaabo Salomon Rondon. Sidoo kale Manchester United ayaa la sheegaya inay baadi goobayso ciyaaryahanka Manuel Locatelli oo Juventus u ciyaara, sidoo kalena Talyaaniga u ciyaara. Arsenal ayaa iyana lasoo sheegaya in iyada lafteedu ay ciyaartooygaasi dhow la socoto Locatelli. Tottenhamna waxaa la filayaa in ay gado ciyaartooyga uga ciyaara dhexda ee Lucas Moura, 30 jira, kana gado kooxda Sevilla oo January laga yaabo marka suuqa kala iibsiga furmo dib u raadinaysa.
Cabdiraxmaan, hal su-aal aan ku weydiiyo. Ciyaartii ugu dambeysay ee Manchester iyo Manchester United City dhex martay, aadka u ahayd ciyaartu yaab ciyaartaasi, dad sababa leeyahin kooxda United sidaa ay.
City, Ciyaartaas labada kooxood waxay ahayd kulan la filayey, waa kulanka ugu adaga Premier League xilligan, maadaama labada Manchester ay hayaan. Haddana waa la kala awood badnaa. Kooxda Manchester City ciyaartooyadu way abaabulayeen, halka kooxda Unitedna ay ka muuqatay inaanay kooxdu u diyaar ahayn inay guuleysato.
Mahadsanid. Intaasna waxaa ku eg barnaamijkeenii galabnimo.